Qofku CV-giisa uu soo gelinaya halkaa WhatsAppka, marka haddana hadhow markaa la soo xiriirin doona. Marka barnaamij waxaan soo wadnaa, walaalo, warshad insha Allah, warshadaasoo 40 qofan ka shaqaysiinayno insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxda hore ee Sky Cable TV. Xubintan waxaa marti igu ah Axmed Xasan Habane oo ah guddoomiyaha jaaliyadaha Somaliland ee Khaliijka Carabta. Barnaamijkan oo ah mid aan ku dhiirigelino shaqada iyo shaqo abuurka, Axmed maanta waxa uu shaqo abuur ugu baaqayaa ama halkan kala wadaagayaa dhalinyarada kala duwan ee reer Somaliland. Axmed, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka subaxda hore ee Sky Cable TV. Haddii aan toos u gudagalno barnaamijkeena, waa maxay fursadda shaqo abuur ee maanta dhalinyarada halkan kala wadaagayso?
Waa soo dhawahay, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah. Horta walaalo, barnaamijka shaqa abuuris waa barnaamij naajixa weeyaan. Dowladuhu adduunkuna nin walba marka dowladda la eego culays bay saartaa inay dhalinyarada shaqa abuuris sameyso, waayo markuu shaqa abuuris sameeyo dowladda hoose waa dowlad degasay noqonaysaa, horumar bay ka shaqeynaysaa. Laakiin marka dhalinyaradu bilaa camal ku dhacaan, buuq iyo isjijiidasho iyo jafaajirqi kolle waad aragta, kaaga sheekey maayo dee. Marka in laga shaqeeyo barnaamijka waa daruuri. Fursadana jirta waxa waaye wax kale maa walaal, iminka barnaamij waxaan soo wadnaa, walaal, warshad insha Allah, warshadaasoo 40 qofan ka shaqaysiinayno insha Allah, 26 qof xagga gobolka Maroodijeex oo Hargeysa ah, Boorama iyo Burco afar afara, Berbera iyo Gibile iyo Wajaale mid laba qof ah. Marka 40-ka qof ayaan ku tala jirnaa insha Allah in shaqa abuuris loo sameeyo. Biidni Allah tabaaraka watacaala sanadkan gudihii ayaan bilaabanaa hawsha, 6-daa bilood gudahood insha Allah. Wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa un sanadaha soo socdana inuu saddexdii biloodba insha Allah barnaamij saasoo kale ah iyo ka ballaaran inaan sameyno insha Allah, saddexdii biloodba wax ka badan insha Allah. Cidda ka shaqeynaysa ninka waxaan ugu talagalnay horta dadkii waxaan u qaadnay saddex qaybood. Qayb waxa weeyaan dee qofka aan maandooriga isticmaalin, qofka caadiga weeyaan. Qofka kalena waa qofkii maandooriga isticmaalay. Qofka markuu maandoori isticmaalo waa qof niyad fiican runta inuu xumaanta waxaan ka hadho u jecel yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay asbaabtii, wuxuu u baahan yahay cid gacan qabata, wuxuu u baahan yahay time in la siiyo. Oo adduunka wax ka jira weeyaan, wax adduunka waxa jira iminka tabta iminka dhakhtarooyin ku naqaana uun dee xanuunada daweeye, waxaa jira dhakhtaro daweynaya qofka maandooriga suu iskaga dayn lahaa. Oo adduunka marka la eego, hadduu sigaar yahay, hadduu maandooriga weyn laftiisa yahay, dee qofkii daweyn baa la siinayaa, waa la xanaaneynaya, calooshaa la socodsiinayaa. Dee wuxuu noqonaya qof muddo yar 3-4 bilood gudahood qof muxuu ahaa bulshada ka mid ah ayuu noqonayaa. Marka qofka maandooriga isticmaalka dib isaga loola dhigayaa. Iyo qodobka saddexaad waxa waa dumarkii weeyaan. Dumarkana dee kolna marna waa inoo hooyo, marna waa walaasheen, marna waa xaaskii, marna waxa weeyaan dee inantii aa dhashay weeyaan. Marka meel bay ku habboon tahay iyadu. Haddii waxay noqonaysaa baase isku dhex kariski ay noqonaysaayo, dee waa la isdhex cararaya, moogtahay. Marka iyagana waxa loo diyaarinaya barnaamijkooga, marka haddana iyagana shaqa insha loo samayn doonaa. Waxaana la eegi doonaa kulba baahida, waayo dumar waxay ku fiican yihiin guriga, siduu Ilahay Qur-aanka sheegay, waqarna fii buyutikum. Laakiin markay baahi timaado, dee duruuf soo saarto, waa in lagala shaqeeyaa, lagula dadaala insha Allah, oo meeshoodii loo diyaariyaa. Marka sanad soo socda insha Allah biidni tabaaraka tacaala 3 biloodba shaqa abuuris ballaaran baa la sameynayaa. Sanadkan laakiin gudihii insha Allah 40-ka qof ayaa muxuu ahaa shaqada loo sameynayaa 6 bilood gudahood.
Marka barnaamijkan 40-ka qof sanadkan aad qaadanayso insha Allah ama aad ku bilaabayso, waxaad tiri waa ragga oo keliyata, gaar ahaana kuwa aan balwada lahayn.
insha Allah,
Waxaad ka reebtay dumarka iyo dadkii balwada lahaa. Bal dadkaa qaadanaysa dhanka da'da?
Waa qof shaqeyn kara, waayo waxaan waa warshado iyo marketing weeyaan iyo gaari la wado. Marka waa dad inta badan qofku in 20 ilaa 50-ka intaasoo qofka la qaadan karaa da'diisa.
Waayahay. Dabcan xagga dambe aynu ku sheegi doonaa dhalinyartaasi sida ay kula soo xidhiidhayaan iyo sida ay barnaamijka uga mid noqon karayaan. Dhanka xukuumadda, waa maxay xukuumadda waxaa maanta ka codsan lahayd, hadday noqoto maalgashi iyo haddii garab istaag laba noqoto?
Waxyaalaha ugu muhiimsan dowladaha waxa weeyaan inay maalgashiga dhalinyarada u sameeyaan, waxqabad badan badan la yimaadaan. Dowladda laga doonaya, dowladdeena waa dad dowlad iska curdino oo dee waxyaalo badan ma qaban karto runta, oo dowladdeena waa dowlad inta badan dee cashuurtu may ku nooshahay, wax soo saar ma laha, warshadihii warshada ma laha, tii leerhka gacanteeda kuma jirto. Marka dhinac laga eego imika waxyaalo fara badan wax soo saarta dowladdeenu xaqiiqatan ma laha, waa cashuurun. Marka dowladda culeys soo saari ma waxa laga doonayaa inay waraaqihii iyo dee qofkii u baahan barnaamijkan ka shaqeyn waraaqaha horta loo fudeediyo, wixii waraaqa dowladda xaggeeda loo fudaydiyo, qodob koobaad. Qodobka labaad, in tusaale ahaan oo kale Markuu qofku dowlad dooni maalgashi ka sameeyo dowlad kale, waraaqahay ku fududeynayaan, waxay ku sameynayaan dhul bay ku siinayaan free ah ood ku dhisatid, ood ku shaqaysatid, oo lagu weydiinayaan kiro, waxna lagu weydiinayaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan 7 sano ay cashuur kaa qaadeen, 7 sano gudahood. Wixii ka dambeeya koodhansa bal cashuur ninka bixi waa kuwa arrimi ku dhaqaaqeyna. Hadduu qofku dhibaata ku timaadana dee iyaga dib u maalgelinaya, iyagii baa kabayaba. Taanina ku weli runtu mayn gaadhin dee, laakiin mustaqbalka insha Allah gaari doonaa. Qodobka shanaad waxa weeyaan oo alxamdulillah dalkeenu ka jiraayo, ragga maalgashiga markaad warisidna aada uga jecel yihiin, waa qodobka odhanaya lacagta si yaro fudud dalka loo soo geliyo, si yaro fudud dalka uga baxo. Taana alxamdulillah dalkeenu waan leenaho dee xawaaladaheeni Dahabshiil iyo Taaj iyo muxuu ahaa Premier Bank iyo Amal iyo alxamdulillah xawaaladaheenu si yaro fududna qofka lacagta usoo gashan karaa, si yaro fududna dee qofku lacagta u saari karaa. Marka qodobkaasa kaa lacagta unbay dee aad marka dargal la fadhiisid maalgashiga kaaga warramayaan, kaas horta ku faraxsan yihiin. Haddaynu tusaale soo qaadano, anugu waan keenay rag Sacuudiyiin dalka. Marka wasaaradda maalgashiga oo kale waan tagnay, waraaqa iska kooban baana la siiyey. Marka ina waraaqihii maalgashiga dib loogu noqdo, dee kaabisna u baahantay, waxna waa laga saarayaa. Dowladaha saaxiibadeen Somalilandna inay muxuu ahaa dee ka codsano, amba dee laftigeeda inta booqano aan kasoo qaadano waraaqaha maalgashiga si u maalgeliyaan dee qofka muxuu ahaa maalgashi dalku sameynaya siduu muxuu ahaa u maalgashago dalka. Inakuna waraaqaha
Iga raali noqo, halka haddaan kaa dhex galo, waxaad leedahay dabcan wasaaraddeena maalgashigu uma dhamaystirna shuruucdii maalgashi, taasoo hoos u dhigaysa aaminaada dadyowgii kale maalgashan lahaa Somaliland.
Saxiixa. Oo waxa keenaysa taasi qofku waxa lagu leeyahay wuxuu leeyahay ma kala garanay hadhow. Qofku markuu maalgashiga wado inuu ogaada maxaa lagu leeyahay xuquuq kan iyo muxuu leeyahay xuquuq isaguna. Weliba imika waxaan nahay dowladda markay muctaraf ahayn dee cabsi badanna way jiraysaa markaas oo kale. Marka waa ina shuruucda la habeeyaa si fiican loo barnaamijka markaa dee la geeyaa baarlamaanka, baarlamaankuna si fiican usoo saxeexa, haddana hadhow muxuu ahaa dee waraaqaha diyaar markay noqoto dadkii la yidhaa dee kaali maalgashada. Marka qolinka Sacuudiyiintu markay arkeen asxaabteedu muxuu ahaa inaan wixii noo diyaar ahayn, way iska laabay, way iska noqdeen. Qolooyinka laftiga jira ee muxuu ahaa Algeria, inaan saaxiib ahayn oo anugu kulley shirkad baan ku leeyahay Cumaan, marka xagaan isku baranay. Wuxuu iga warramay maalgashiga China ka jira. Wuxuu beri waxaan sameeyey anugu muxuu ahaa warshad baan sameeyey, warshadaasoo meel gurigaan ku sameeyey. Warshaddu waxay warshad dhar bay ahayd oo muxuu ahaa dharka ciyaaraha iyo waxyaalahaas inta badan Ayuu u badnaa isagoo ahaa.
Ayay samaysaa.
Marka wuxuu yidhi waan sameeyey sharcigii dowladda, waxa waraaqa maan sameyn, siiro hoosaan u sameeyey, ilan dowladdu markaa way la socotaa oo ninkan guriga kireynaya haddaanu dowladdu soo wargelin isagaa halis ku jira.
Way ogtahay.
Waa dowlad shuuciya, kurkaa qofkii laga goynaya hadduu si fiican nidaamka u socon waayo. Marka qofkii adugu soo sheegay, nin guri kareeyey ayaa soo sheegay, yidhi dee ninkaasaan guri kareeyey la socda. Marka dowladdiina 2 bilood bay si fiican ula socotay.
Way dabagelaysa.
Dabagelayso, way la socoto. Maalin markaa ay dee meeshay ka shaqaynayaan ba xafiiskii dee ay du timid qolinka CID dii. Marka nin walba xagaas ka fadhi, wareys baa laga wara qaadeen qof walba 70. Marka waxa ka shaqeynaya meesha 70 qof ka shaqeynaya. Isagana si gaara loola baxay, shaqaalihina waa la wareystay. Marka waxaa ka mid ah shaqaalaha lacagtiina mayna siiya, kirada ma bixiya, leerka ka warama, barna yacni ka warama la yidhi hawsha. Wallahi anigu si fiican buu hawsha u socotay yidhahdeen. Marka ninkii waxba kaa nixin yidhahdeen, waa dee xuquuq baa hor lagu lahaa inaad waraaqaha soo dhamaystirtid, hawlaha inaad ka shaqaysid, laakiin taas hadday maadaama dhici weyday maanta, anigu waan ku faraxsannahay, dabagalna waan ku daba socono inaad shan container dirtay ayaan soo ogaanay, 70 qofood ka shaqaysiisay, dee nin meesha ka kareysato, nin muwaadin oo maanta dee lacag ka qaata weeyaan, karoojoog meeshu ah, leyrhkii, waxyaalo fara badan ayuu ninkaasi. Marka dhinac laga waa maalgashi buu yahay. Marka waxay ku dhahdeen waxba ha nixin, waan kaa dhaafnay wixii dee waraaqaha waxyaalaha, laakiin haddaad wax u baahatid, xataa lacag u baahatid, maalgashi u baahatid, anakana weydiiye. Yani waxa weeyaan waraaqahaynu ka naxsanaa iska daayo, waxay dul istaagan lahaan lacag baan xataa kuu dhiibanaa ee maalgashigaas sii wad.
Marka waxqabadkiisa markay arkeen.
Markay arkeen oo 70 qof ayaa meesha dala soco muxuu ka shaqaynaya.
Dabcan
Ma yara maanta 70 qof. Waxaanu sameynayaa markuu dowlad kale lacagta, markuu dowlad kale alaabta u diro, lacag culus baa la soo gelaya meesha, door baa soo gelaya. Marka adduunku waxaasay ku xisaabtamaan in waraaq yar oo cashuur yar un lagu meerasta maaha, in wax ka weyn la eego ayaa muhiim ogtahay. Tusaale hadduu cashuurtii $10 tahay, dee qofku wuxuu kusoo xarinaya $90 kale oo meelo kale dee magaratay ay kala gelaysaa ha.
Waaya. Somaliland maanta waad aragtaa xalkeeda, dabcan bariga dhexe iyo oo nagu hareereysanna waxaa ka socda waad aragtaa. Bal Somaliland maanta xaalkeeda hadduu sidaasi ahaado, khatar intee leeg baa ku hareereysa?
Alxamdulilah wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Horta inaku shidaalkeena marka la eego waxayn culeyska ka soo qaadana waa dowladda Iiraan haddii xaqiiqu sheegno.
Qaab yaroo iska tahriibina waan kusoo qaadanayo, badda ayaa lagu kala iibsadaa. Marka inaku marka hore waxaynu iska tahriib yahay, haddaynu saa kusii wadno dee halis weyn ku jirnaa. Oo shidaalkuna waa yani mashruuc walba waxa dhaqaajiya waa shidaalka weeyaan. Wax walba adduunkan kala socdaa waa ka dhaqaajiya waa shidaalka.
Wax
Leerhka maanta shidan waa shidaalka, gaariga dhaqaaqa waa shidaalka, raashinka waxa soo qaaday waa shidaalka, beerta waxaad ku qodin sidoo dee muxuu ahaa biyaha ku waraabinaysid, makiinadii ku shaqaynaysa waa shidaalka. Noloshii oo dhan waa shidaal weeyaan. Marka haddii maanta dee taas sii socoto, dee inanka halis ku jirnaa. Dhinaca kale la eego, dee haddii Iiraan dee waa koox koox baa la socotaa, keligii maaha. Yahuudina dee keligood maaha, isna waa lala socdaa. Haddaa la isku dhaco, dee nin walba hadhow raashinkiisii iyo daqiiqdii, bariiskii, wixii dee gebigeen marka dalkeena la eego, dee xagaas baan ka keennaa. Marka nin walba wixiisa hadhow uu qarsan buu xidhay, aniga iguma filna. De marka waa meelaha ka doono waa cunto oo maraakiibtu way istaagayaan. Marka maraakiibtu istaagaana, dee koley gaajo badan ayaa dalka dhici doontaa, dhimashana ka dhici kartaa. Marka inaynu dhinacaasna beeraheeni kusoo noqono, xoolaheeni kusoo noqono, Oo sii tabaabsho, in dee shaqa abuursa sameyno, in dee dadku iyo sugin inaan saa muxuu ahaa iska fadhino.
oo laga sii tabaabushay. Dabcan dhalinyarta xoogeedana la adeegsado.
Ha, la dhaqdhaqaaqo. Oo dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa ama waxaan u sheegayaa, waalidkaa wax ka sugin. Waalidkaa uu kuusoo tacbay ee uu kula soo dadaalay, meel buu ku gaadhsiiyey. Waxaa dhici karta lacag $10,000 inuu kugu bixiyey. Dee markuu waxaasoo dhan soo shaqeeyey, ina maanta tidhaahdid, "Wallaahi aaba, aduma shaqo kaa sugaya, amba hooy adaan shaqo kaa sugaya," inaad ii keentid, dee waa laga fiican yahay. Marka inuu dhalinyaradu dadaasho ayaa la doonaya. Aniga waalidkii imka yimaadaa hadda inankaygaa shaqa u sameeya, anuu biidni Allah taala waxaan ku dadaalaya inaan shaqa u sameeyo. Marka shaqa abuurisu waa laabudda weeyaan. Dhalinyaradu inay kacaan oo dee afkaarta isweydaarsanay, inta meelahaas ka fadhiyaan kubid yar ka sheekeynayaan iyo waxaan dee if iyo aakhiro faa'iido u lahayn, inay mustaqbalka ka sheekeeyaan oo horumaraan waa daruuri insha Allah. Anaguna diyaar baan wixii aan la qaban karno insha Allah.
Waayahay. Dhankii hore aan kusoo noqday shaqa abuurka ama barnaamijkan 40-ka qof aad ka shaqaalaysiinaysa ee aad adigu wado, bal dhalinyartaa rabta inay ka qayb qaadata barnaamijkaasi siday kula soo xidhiidhayaan, dhankay kala soo xidhiidhayaan?
Kolley insha Allah WhatsApp baa jira, weliba number Somtel weeyaan. Qofku CV-giisa uu soo gelinaya halkaa WhatsAppka. Marka haddana hadhow ankaa la soo xiriirin doona insha Allah biidni Allah tabaraka tacaala.
Sidaasuu kaga mid noqon doonaa.
Ha, insha Allah.
Dabcan halkaasaad shuruudahan uga sheegi doontaa.
Uga sheegi doona nidaamkii wuxuu dhan, ha, insha Allah. Xataa hadduu qofka de macquul noqdo, waraggii waan la fadhiisan doonaa insha Allah qofka insha Allah.
Waa hagaag saaxiibayaal, intaasi waxaa ku eg barnaamijkeenii subaxda hore ee Sky Cable TV oo xubintan uu marti inoogu ahaa Axmed Xasan Habane oo ah guddoomiyaha jaaliyadaha Khaliijka Carabta ee Somaliland. Axmed waxa uu waday barnaamij uu ka shaqaalaysiinaya ama uu shaqo abuur ugu sameynaya 40 qof oo dhalinyara. Dabcan barnaamijkaasi sida uu shaqeynayo iyo sidaad uga mid noqonaysaan, dabcan sharaxaad buu isagu inaga siiyey. Wixii faahfaahinaya intaasi kasii badanna waxaad kala xidhiidhi doontaa nambarkan shaashada kaaga muuqda oo ah number Somtel. Dhanka WhatsAppkana waad kala xidhiidhi doontaa adigoo halkaasi ku gudbin doona CV-gaagii iyo wixii shuruudee lagaaga baahdo. Waxaan hayay Jaamac Maxamuud Jaamac, dhanka duubistana waa Ridwaan Cumar Jaamac.